Dadka jaahiliinta.
Teeda kale, mid kalena way jirtaa oo ah dumarkeena u fiirsada kule dabadun bay iska sawiraan. Dabada qaarka loo wato waa mid sawirtay, mid ku tira maxaa ka soo baxay, maxaa galay, qaarka dambe un maxaa ku diray, laakiin dadkeenii.
Saddex ciladood: saqiir iyo kabiir, culimo iyo caamo, caaqil iyo jaahilkoodu saddex shaayay ka hadlaan. Waa qabyaalad madhaliisa, waa cunto, waa gogol. Saddexdaba qabyay ka yihiin. Qabyaaladan horumar waa ku gaari weyne. Qabiil keligii toosan oo dhaqan leh oo xeer leh oo dal leh oo dowlad sidiisa u dhisan ma aragtay? Amaad aragtay weli qabiilka qabyaalad horumar siyaasad horumar laga gaarayna amaad aragtay?
Haye Axmed, haye.
Sariirtana rag iyo dumarba dhibaatay ku qaba walaal. Siday u raaxaysan lahaayeen ma yaqaanaan, waana isfulfuulaan. Siday si fiican ugu raaxaysan lahaayeen ma yaqaan. Marka ninkiina wuu baahan yahay, naagtiina waa baahanta. Marka waa inay dabada sawiraan, waa inay daba ka sheekeeyaan, waa inay wax gala ka sheekeeyaan. Baahida haysaa kamid ah. Inaga sii jiid arrinteena, inagu celi.
Haye. Xawla walaa quwat. Bad baan galay, bad baan galay, alla ilahee, bad baan galay iyo baa
Ceelku baaxaan bartanka u fadhiistay. Inawad walaal, inawad. Gaarigeena hore ina saar, tareenkeena hore ina saar.
Ana wax ma maqalin buu dhahay, sax.
Waxumaada.
Ana waxa ma maqal laftigeedu. Ana waxa ma maqal.
Wallaahi walaal macad, ilaahay baa ku dhartay.
Saxaabay marka waxay bilaabeen.
Ilaa Shakiira, Soomaalida dhanan arka moogta. Ninaa soo baxay, cunto maa ii kariso, sariirta maa ku fiicnaato, maysa nadaaf, naagtee soo baxaysa, bira soo ma tihid, bohol soo ma tihid, bulaacada waa Duhuna anigu waxaan arkay gaajo saa'ida haysa, raggana gaajo saa'ida haysa.
Aheed, aheed. Mid baa jirta, dhegeyso.
Laakiin walaalo, wallaahi billahi talaa, maanta talaan idin siinayaa. Shakiirana waxba ha weydiinina.
Markaan dhamaystaa.
Goglaha tag, may hal mar sug Shakiira. Goglaha tag, waxaad ku qortaa buugga raaxada guurka iyo baraaraha qoyska, sidaad jagta isaga gadilayd inaad kasoo baranaysaan aad iyo aad. Kadibna ninkana bar, adiguna baro. Ha farxadda qaata. Shakiir, hore inoo wad.
Horta anii warramay asxaabay, dadku isku mid maaha. Iminka bilmatal markaad qof isguursataan oo kale, eeg, waa gogoshaadii naftaadaa siisay, ma iska sheeko jameeciyood soo gudbiso mise xaaladda maaragtay qofat alcamaliyaad iyo maaragtay muudgal fartuun qalbi oo shucaabaa socda, qofat alcamaliyaad iyo wax ku saabsan waxaas lagama hadlo weligaa. Qofkan hubaa isku ahaydeen, uma daakhiliya la dhahaa, lama gala meeshaas. Laakiin dee sheekal caami waxaad isku barateen iyo khibraddii waxaad ka sheekayso, meelaha looma gudbo, xaddhaaf wey meelahaasi. Meesha markii hore aad guursay waad ku rabtay, markaa kala tagteen ba wax ka sheegaysaa. Waxa dhacay inuu igu yiri ninkii, walaalay macaana dhegeysa, anu cuntana ma karin aqaano, waxaan kula joogayaa 5 bilood, shanta bilood aan kula joogayo waxaad cuntay, waxaad cabtay, kirada guriga iyo dahab iyo dhar iyo baashaal baan adiga taqaanaa, waxba kaama gelin. Waayahay baan eri. Kuwii waxaan u tegay iskuulkaan dhigan, waxaan ku dhihi iskuulka fasax baan u baahanay, wadankaan tegaya, ayeedii baa dhimatay. Ayeedii hadda maray dhimatay, aniga yaa ayeedii maray dhimatay, Allah yarxam raaximiin. Ayeedii baa dhimataan, raacsidaan ka qayb galayaa. Waxaa la isoo yidhi, waxaa la igu yidhi markaad soo noqoto waaba la ii xidhay, markaad soo noqoto furo. Marka annaga wadankeena Sweden wuxuu siiyaa arabeedku lacag buu siiyaa dadka arabeedka waxa xafiiska shaqada. Markaad iskuulka bas wadankaad ku cusubtahay lacag baa lagu siinaya, lacag aad qaadanayso oo ah intaad ka dhamaynayso 2 sana la siinaya. Aamiin. 2 sana la siinaya. Marka waan xidhay, waa baxay ee safiiga haa, waa baxay, waa baxoo beena ma bixin, magaalada jooga. Wax walbaa la ii qabaa, waxaa farta la iga saaray kaar master kaar. Ani waxa la isay xisaabsan tahay oo layga siiyo waa kiro iyo wax yaroo iska maala, yacni 3000 oo karoon dhanayn oo aan boqolan reerka uga dir inta kaan isku maareeyo. Anu xinaan saaraa. Marka guri walba waa taagana, kii isfura waa u saaraa, kii la qabo waan u saaraa, kii dhashay waan u saaraa, tii nin hesho waan u saaraa, xaafadda dhexinaan u saaraa. Marka anu waxaan caan ku ahay xina marinta. Tii sunniyaasha rabta u sameeya, maroodi aan uga dhigo ama aan musbaar uga dhigo. Tii doonaysa inaan timaha jurada u duubo, u duubo, mid waa u dabaa, ciyaaladaan ugu dabaa. Adu waa make money. Waxaa doonta hataan alaabtan 100-ka nooc u iibiyo baa 100 nooc oo timaha dibi jiray. Waan soo daalay, shaaqiyad carab noqo, guryo dhaq, kaawiyadee, derbi fool, shaqo. Aniga jini shaqa lidhaan qabaa. Ani cayr qaadiyo, qof bari iyo ninku shukaansada lacag ka qaadi, waxaas layma soo barin. Anigu lacag umaan shaqeeyaa. Make money. Yes I do, yes I do. Maryam, don't be jealous. Waa baxaye, waa baxay. Waxaan ku idhi fasax baan soo qaatay, bahal kaara la idhiibay free, meeshaa doona marsa, kirada ku dhiib, soo adeego. Horta cuntadii aan cuni jiray ee aan ahayn organic horta waan joojiyey. Maqaaxi baan galaa, alaab organic basaan gataa. Wallaahi alcadiim ee wallah xalaal calay. Waxaan isticmaalaa dukaanka waa gelaya, lacagaadan lahay way macaan tahay. Wax kasta waxaan soo qaataaba alaab dabiici, alaab la bacrimiye iyo waxaa ma cuno. Mid kasta waxaan soo cunaa waa lacagaadan lahayn. Adeego say tahay u adeego, dharka marso, dukaankan iska gal, barfuun iibso, kan iibso, barakac shisheeyaan ku rideen neh. Ninkii wuu baxay, wuxuu shantii bilood waa dhamaatay, wadankiisu tegay. Wadankiisa markuu tegay wuxuu igu yidhi, haye hadda furo haddaba iskuulkaaga. Iskuulkayga ma furayaan ku yidhi, wax ma furan iskuulkaygii. Iskuulka waan furanayaa aniga keli iyo shakhsiyad ahaan, laakiin maya baan eray, maadaama iskuul kasoo tegay kuma noqonay, hadda waan iska nasanayaa. Marka waa ku kaa, waxaan u baahanay inaan Aan iska fadhiyo. Lacag biila ii soo dir. Biil buu ii bilaabay iskuulkiina waan soo furtay. Lacagta biilkiisi ayuutaan ku galay. Ayuuta ayaan ku galay. Marka maxaan samayn jiray shanta bilood uu ila joogay? Ilaan waxaan ku dhimanay stocking ninka hadduu lacag ku wax kasta u qabanaysaa. Waagu markuu sidaa u beriyo inaa lahweyn bahal canjeera waxaan u garaacaa dhow ram bam zam dig bam bam canjeeradu si indho u yeelato. Markaa canjeera si fiican u qasto cusbada yar adduun ku darto bahal canjeera noqota indho badan. Markaan saa u sameeyo baan miiska waxaan dhigaa shamac yaraan shido udgoon yar baan ka dhigaa jikada dhan waan kala kiciyaa. Halkaasaan ugu diyaariyaa cuntada. Wac cuntada halkaa markaan ugu diyaariyo subaxii uu soo kacaan dhaha ilaahay ma kusoo nabad kiciye baby ma nooshahay ama ilaahu aadan iga dhimanin xabiib haddaad nooshahay alxamdulillah wa nicm fiik kaa ahlan wa sahlan wa marxaban inaan xambaaraan yaru jira laakiin ma qaadi karo. Waxaan ku idhi quraacda oo diyaarsan farxalkii oo diyaran waxaan ku idhi shukumaan yaroo udgoon leh foosiyo flower waa ku salaamay jacayl. Waxaan ku idhi farxal yaroo kaala iska arag ah adduunkiisa u diyaariyaa. Markaasaan kursiga markuu fadhiisto waxaan dhahaa waxaan ku dhahaa sami billaah yaa bisin ka qabso soo fadhiiso. Cuntada markuu cuno moolu kulmeedkan ka ilaaliyaa talow xagga bidix hadduu ka mara shar gudban midig bidix hadduu ka mara shar gudban. Aayar ayuu waxaan ku dhahay cuntada cunaa xabiib ma cuntay haa caafimaad kule hadduu saxdo dhabarka laba tamuujo rug rug xabiibi ha iga saxanin baby ha iga saxan. Daala dad baa jacayl dareemi doona derbiga dhunkan doona hadda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wacalaykum assalaam. Dad baa derbiga qaniini doona caawa. Shaashadana iiga walaa 50 baa garaacaysa ilahay baan igu dheer xaasin doona walaa 50 baa garaacaysa. Challenge-ga xataa imaydaan buuxinin ka war sheekadan saa u dhegeysanaysaan. Ana waxaa idinka sheekeynaya rayelida noloshaan iga sheekeynayaa. Waxa iska keenkeena maaha shaashada ii garaaca. Free احمد او احمد maxaa ka galay احمد احمد ايش فيك انت ايش قصك في واحده كتبت free احمد ايش فيها؟
والله هذول ربي بلاني فيهم مش القصة هذه شكلنا.
والله ما عنده سالفه ايش دخل هو Soomaalida waxaan ku iri wallahi waxa weeye caalam mutakhallif.
شكلنا
Waxa dhacday Shuushu Cabdi moogta iyada haddaan mikrofoonka loo dhibina dhurmaynin moogta ma fadhin karta hal meel.
Anaa u shargalinaya shushu noo wad sheekada noo wad.
Waxa dhacday waxaan kuri markuusaa usoo baxo markaas waxaan ku dhahdaa ahlan wasahlan gacmaha markaan biyaha u keeno iska dhaqo ee waxaan kuri barfuunkii loogu talagalay faraha lagu maydho xabiibi yaa albi yaa ruux albi yaa bacda galbi yaa xayaati inta gacmaha markuu saa isaga maydhan barfuunka yaran karan yaroo gacmaha siiyaan kuri or sii fadhiisa fadhiga. Markaasaan u keenaa koob qaxwo oo kaal iska araga halkaa sii fadhiyo weelkii muf sidaa uu qolku uga soo baxayna qolkii oo taagan oo isaguna qolkii kaa iska arag ah si u waxaan kuri jiifkii oo taagan adduunkii wada taagan ahlan wasahlan markuu dhaha uu saa usoo galo uu leeyahay xabiibat galbi yaa bacda cumri. Ayaa waxaan kuri qadadii baan dabka saaraya qasri yar baan marsadaa timaha nafaqaan mariyaa qasil baan marsadaa yaa cayni ee wallahi yaa cayni saasaan qasri yar u marsadaa jirka waxaan kuri karan iyo adduun iskaraab aniga dhis radiyo ayuu halkan mir filin daawanaya ilaa wiilku fasax buu u joogaaye. Baha labiskii ugu dambeeyey afartii jurada ahana waan soo foonaya markaan ka dhaqa alaabtii.
Tat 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 tat.
Anoo saa u taagan oo qalanjo ah baan bidix ka maraa oo midig mar lugaha u riix riix cidyahan ka jaraa lugaha bayba noloshayda cidyahana waan kaa jara cidyaha ka jar faasilin ma cidhba adkayna qof cidhba dhagaxa muu soo marin rafaada Sacuudiga ku dhashay. Cidhbaha waxaan kuri ka yara nadiif cidyaha ka jar kareen yar u mari filin yar buu daawanayaa. Waxaan kuri daaqada waan ka xidhaa iftiinka badan soo filinka si fiican ugu daawado. Intaa waxa aan dhameeyo waxaan ku dhaha kaale soo wareegne isaga labisto ana labisto xabad boorso ahoo waxaan ku idhi kaale iska arag boorsooyinka ma dadka deecaanka lacagta qaataan koobigooda jina laga dalbada laisma ceebeeyo. Boorso walba oo qaali ah oo ma aragtay adduunka taalo koobigeeda tal koobigeeda la qaataa laisma waalo. Maqaaxi baan tagnaa Winis kafee baan fadhiisanaa kafee caba soo baashaala soo noqda laamida gacanta siira qabsada xagga iyo xagga cadceedda markay liiqa dhigtay shanta galabnimo tahay jawigu waa qurux qofku jecel aad haysta noloshu waa macaan. Teeda kale nin qalaafala ma nimanka qalaafala waa nacbaan lugaha isku dadabrada maaragta iska horgeeya afarta lugood ee isaa isu eegaya shanta farood. Waxaa jira niman markay socdaan ii soo xaadhay aan kuu soo xaadhay abatanaata asabata may ma ahayn luga siman buu ahaa. Teeda kale waxaa jirta physiotherapy la aado oo lugaha lagu dhiso mogti. Alla hoogaya baa Shushu Cabdi.
Bal wiilaa soo qabanaya soo dhow inaadeer.
Dee adigu shaqadaada qabsay shfiifi waxid khara yaktub hina shay galbi. Waxaan ku marka cagahu dasiman yihiin oo qof qurux badan uu yahay quruxdu maaha inuu qofku iscadeeyo quruxdu maaha inuu qofku ma aragtay uu yahay maaha quruxdu eeg waxa weeyaan siduu qofku u labisto siduu qofku u udgoon yahay anadaafatu min aliimaan qofku inuu yahay qof ehlu salaad ah qofku inuu yahay qof qurux badan.
Ha, quruxdu maaha qof cad, qof madow ma aha. Waa nin socodka yaqaan. Xataa haddii lagu ku qalacaan, adduunka waxaa ka jira physiotherapy, lugta waa lagaa jibinaya, waa lagu dhisayaa. Dhakhtar baa jira la tago. Haddii faruuq kala qalqalacaan oo kabaha aad ku marato, waa la iska soo toosiyaa. Adduunku waa ilbaxa, lugaha lagu toosinayaa, qalaafahana laga hagaajiyo, lugtan sidan kuu qalacato waa laga hagaajinayaa. Quruxdu waa dabeecadda, exactly Khaalid, quruxdu waa dabeecadda. Waxaan waxay u baahan tahay just inaad adigu isgelisid kharash. Haddaa xitaa ku caajisto wax jirkaa kamid, waa la iska soo habeeya. Adduunku waa ilbaxay. Shushu, waad fahamtay, if you understand, waa macaan.
Walaal, waa ku fahmay moderatorka.
Ha, gentleman, ha, maxaad ka garantaa gentleman? Gentleman, gentleman inta maxaad ka garantaa waxaas? Waxaa ma garanaysaa adiga. Waxaan ku iri gacanta iska soo qabsan qofka aad jeceshahay, ixtiraamtid ku ixtiraamo, waalidkii ixtiraamtid, waalidkaa ixtiraamo, nolol aad siisid, nolol uu ku siiyo, guriga aad timaadaan, noloshuba ay ku dhammaato qalbi iyo xabiib iyo xayaati. Ma aha muran iyo inaad iska soo isla murantan, kan imaad samayn, kanaad ii samaysaan ba ay tiri saa imaad dhihin. Noloshu saas ma aha. Noloshu waxay talabada qof inay isfahmaan, inaad jacayl maaragta iyo kalgacayl boga boga laysu saaro wey. Noloshu saasay noloshu ku fiican tahay. Nolosha jaafaajirqiya in laysu murmo kuma fiicna. Haa, lugla jabiyaa lagu socda, wallahi luga waa la jabiya hadii lugtu qaloocato. Halkan Sweden ma aqaan wadankiine Somyog exactly. Halkan haddii lagu ku qaloocan waa lagaa hagaajinaya, waa lagu hagaajin, lugta waa la jibinaya, waa lagu dhisayaa, lugta waa lagu toosinaya. Dee ma nin dalbalaa la socon karaa haddaa oo amitokazita amitokazita. Hadda Shuushu Cabdi oo kale laisma raaci karo, lug baa bidix eegaysa. Qof anagoo shiirto la yidhana hal lug baa ka horeysa, waxaad moodaa inuu futada madfac uga dhacay. Hal lugaa ka horeysa soo gelaysa gurigaba, iyadoon soo gelin lugta way gashay.
Waa habeeyey maalmo dhaweedan qalliin ku sameeyey, bal moderatorkan.